Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkaygu. Magacaygu waa Nasteexo Axmed, waxaa lagu yeeraa Nanaas Axmed. Maanta videogan ii duubayo waxa weeyaan video aan barayo sida saambuusaha loo waxanayo, saambuusihii Ramadaanka aan suu aan caafimaadka u fiican. Saliid ma isticmaalano, waxaan ku karinanaa ovenka, fuurka. And markaas haddii videoguni cajabiso, like ii taabsada, and haddaad doonaysiinta aragtina videoyaal kaloo soo socda insha Allah oo Ramadaanka cuntadiisa aan barayo sida loo waxeeyo, suu caafimaadka u fiican oo calooshana u fiican, subscribe garay oo kusoo bira channelkayga. So insha Allah daawasho wacan. So waa kan xawaashkii baan sii diyaarsaday. Saddex toon ba xagan, laba toon baan haystaa, saddex basal, kamsaro iyo qaji in yar. Xagan xawaashan ku dari doonana waxa weeyaan toon powder, kamsaro powder, curry powder iyo sanjabiil powder. Xagana waxaan haystaa half of an kilo oo duqadii ah. Papier filogina waa kan xaggana aan ku duuduubayo saambusahayga. Daqiiqda caadiga ee dukaanada lagu iibiyo waa ku duuduubi kartiin, laakiin kani baan ka jeceliyaa because uu ka fudud yahay. Iyo of course filfishii iyo milixdii aan isticmaalayay. Xaggana waxaan hayaa laba bool aan ku qaboojin doono duqada iyo basasha. Xaggana waxaan hayaa alaabtii aan ku xirano basbaaskeeni insha Allah. Waa kaa qajadii, toontii, liin dhanaantii, basal yara baan googooyay xaggaas because waan ka helaa intaan basasha ku biiriyo basbaaskayga. Waa ka duqustii iyo xamartii. So waxaan ku bilaabanaa duqadda. Duqadda horta barafkan ka ridanaa oo keligii baan karinanaa bilaa saliid of course. Xawaashkiina waa kan aan ku biiriyey. Sida aragtan in yaroo filfilna waan ku biiriyey. Bas imika khalaas waan ka shubayaa duqadda. Xaggana waxaan bilaabayaa iminka intaan yar kariyo xawaashkii aan googooyey. So toonteedii baan ku bilaabayaa. Markaana xawaashkii oo dhan, basashii, kamsaradii iyo qajidii aan isku laaqay baan xaggan ku yar karin. Bas waxaan doonayaa um intaan ka baabiyo ama ka yareeyo biyaha. Saliidna lama isticmaalayo weligaa, saliid baangi laguma isticmaalo because saliid adi kale daqiiqda googooni marka laalaabasid. Markaas in yar umaan steam gareen 2 minutes, khalaas waaba ready. Intaa maan isticmaali. Marka bool baan labadaba ku shubay oo waxaan gelinayaa glaaseerka. Bas intay in yar qabooboon maan doonayaa because iyagoo kulul maan doono intaan laalaabo. Waxa barafkana waa gelin kartiin for like malaha 10 minute waa barafka waa gelin kartiin. Iminkana waxaan bilaabanaa basbaaskeenii. Waa kaa qaji. Qajiga intaad doontiin baa ku biirin kartiin. Aan basbaaskayga intuu yar macaanaado maan doonaa, xoog intuu kuleel yahay ma doono. Marka xamartii baan ka gurayaa lafaha because kaniyaan soo iibiya lafuu lahaa, kuwa baa jiro lafa lahayn. Xamartii baan ku biiriyey, duqustiina waa taas, laba malaaqadood umaan ku daray. Intaad doontiin baa ku dari kartiin. Xaggan bas duqus yaroo meel kale ku haysto umaan ku dhameeyey. Waxaan ku biirin doonaa nada milixdii iyo liin dhanaan oo hadhow doolana ku biirin doono. Filfil qasab maaha, but labadaa way israacaan. In yaroo biyo because in biyo biyo ma doonaysiin intuu niga noqdo. Blenderkii waa kaas, waan geliyey, waan yar dhadhaminayaa. Xaggan waxaan ku biirinayaa cusheer, waxa weeyaan lemon pickle. Macaan macaan mu ka dhigaa. Jabuuti waxaan xusuusanayaa markaa aan baangeleyga ka iibsananay baangiyaha, cusheer markaasta ku darisid basbaaskayga. Marka waan ku daray.
In yaroo liin dhanaanna waan raaciyey, waan dhadhaminayaa. Milix waan ku yar biirin because milix yar baa ka maqnaa. And waa kaas, khalaas, intaa uu basbaaskayga ku dhan yahay. Duqus waa kusii biirin kartiin haddaad doonaysiin kuleel. Basal yaryarna waan gogoyaa, qaji yaryarna kolkol waan raaciyaa, but iminka basal yar uma haystay, so basasha waan ku cunaa. Xaggana waa kan duqus, duqadeedii iyo basasheedii iyo xawaashkayga way qaboobeen, waan isku laaqayaa and khalaas, waxaan bilaabayaa laalaabkii. Xaggan waxaan waxaynaa melange-keygii. In yaroo bur baan soo qaaday ama daqiiq, biyo yar baan ku laaqayaa. Wuxuu ii fududeyn doonaa sambusaha laalaabkiisa. In yaroo biyo baan ku laaqayaa insha Allah. Iminka waxaan diyaarinayaa sambuusahaygii daqiiqdiisii. So daqiiqdan kani papier filo baa la yidhahdaa ama filo paper. Qasab maaha intaa kan isticmaashiin daqiiqda caadiga sambuusaha Ramadaankii dukaanada kasoo iibsatiin, bakaaba waa isticmaali kartiin. Laakiin kaniba aanu ka jecel yahay, sababtu waxa weeyaan caloosha uma dhibayo. Daqiiqda kale markaan isticmaalo caloosha yar adu waan ku dibiraa, marka kani kuma dibiraysid. Intaa doontin waa cuni kartaa. Waa papier-ga la isticmaalo marka la waxayna pastry ama millefeuille, waa isku mid. Laakiin papier-gan wuu yar adag yahay sida loo laalaabkiisu wuu yar adag yahay because aad iyo aad buu khafiif yahay. Marka nuska waan ku bilaabay. Kuwa ugu horeysa Ramadaanka koleyba sambuusaha gacantu way yar ilowday, marka so qurux badan ma soo baxayaan, laakiin way iska fiican tahay. Marka laalaabka waan itusisaan waxayo laba labaan u qaataa, laba labo, because xabad keligii waa khafiif. Markaas waan itusisaan u laalaabayo. Labo markaan qaado bas de khalaas. Horta qof kastaba subuu u laalaabaa sambusiisa, anusan baan waxeeyaa, dhanumaan marin, waan laabi, bes khalaas, waa ka sambusi waaba diyaar. Duqadiina waan dhex dhigayaa. Duqada markaan dhex dhigana, haddana daqiiqda yareed aan laaqay baan marin doonaa. Dusha marin kartaa ama oosta. Marka oosta ka fudud. Kani igu horeeyay dushii baan marshay, waan sir iloobay, laakiin ka labaad baan itusi doonaa. Haddana saan u laalaabayo, saddex saddex goor baan itusi, bas khalaas, intaa way nagu filan tahay. But practice makes perfect. Is that how we say? I'm not even sure. But waa kaas, xaggan oostii baan marshay, dusha ma marin. Khalaas, intaaba waan ku laalaabka ku dhamaaday. Waa kaas. Waa sii laalaabi kartiin oo barafka waa gelin kartiin ama saabaa dee u fudud. Markaas anu bishii Ramadaanka markuu soo galo, because waxaan cunaa sambusaha toddobaadka weekendkii, inta kale ma cuno sambuse. So afar goor uma waxayaa bishii. So imika waa kaa, saliidii baan marshay, parchment paperkeygii fuurkaan gelinayaa. Fuurkeygina waan sii shiday, 53 Fahrenheit baan geeyey. Mistakean waxeeyena zani baa xagga u dul dhigi lahaa sambusaha, because imika saxnigii wuu iga dhagay oo caadi waan barananaa. Intaa ma bas ha next time waxaan zani baan u dhigi doonaa parchment paperka oo saxniga maba isticmaali doono insha Allah. Saliid yar baan dusha ka dul dhigayaa. Avocado oil is the best oil. Waa kaas, waa diyaar. Dadna naalaba yar mariyaan, but anu saliiduma marinayaa, waa iska caadi. Fuurkaan gelinayaa. Markaas fuurka qof kastaba fuurkiisu waa different, laakiin anu keegayga waxaan geliyey for 30 minutes, 30 minute baan geliyey. Xaggan 20 minutes baa arkaysiin, laakiin waa 10 minute baan ku biiriyey because waxaan doonay intuu in yar haddana in yar karsamo. Markaas waa kaa, sambuusahaygii waa diyaar. Aad iyo aad buu u fudud yahay shaqadiisu, waa sidii sambusihii caadiga, bas laalaabka waa inta isbartiin. But waa kaas. Ramadaan mubaarak.
Waa kaas videogaygu maanta xaggan bay ku dhammaatay, and I hope intayni cajabisay. And kolleyba saambusada sidan loo waxeeyo waa jadiid, dad badan bay ku adkaani, but practice waa intaa isku tijaabisiin in badan, but insha Allah way sidan way fiican tahay. Saliid lama isticmaalin and daqiiqna lama isticmaalayo. Waxaa la isticmaalo filo de papier, so paper, filo paper, saas baa English loogu yaraa baan u malayaa. Waa wax weeyaan daqiiq aad iyo aad u fudud, marka caloosha ma gubayso insha Allah. Waa kaas, subscribe gareeya channelkayga oo kusoo biira for more videos caynkan, and like-na ii saara hadani cajabiso, commentkana ii dhiga the and ideas for future videos insha Allah. Maca salaama.
رمضان.